Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kulanti wacan oo wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shalayto dalka Jabuuti ku geeriyootay wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ama maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ahayd maamo dabcan kasoo shaqaysay dalkan, in badanna usoo shaqaynaysay dowladihii kala duwanaa ee dalka dabcan soo marayna la shaqaynaysay. Wasiir Khadiija ayaa geerideeda lagu sababeeyey kadib markii xanuun uu kaga soo booday dhinaca wadnaha, islamar ahaantana loola cararay dhakhtarka, dhakhtarkuna uu markaa ku khasbanaaday inuu qalliin kaga sameeyo dhinaca wadnaha, taasina ay sababtay geerideeda iyo in la waayo qof ku weyn qulubta shacbi badan oo Soomaaliyeed. Wasiir Khadiija ayaa maanta la filaya, haddii Allaha awoodi la ogolaado, in lagu aaso magaalada Muqdisho, taasoo lagu sameynayo aas qaran oo dad fara badan iyo madax fara badanba la rajaynayo inay dabcan kasoo qayb gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan wasiir Khadiijo weydiinaynaa naxariistiisa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, annagana uu Ilaahay samiriyo iimaan naga siiyo. Waa tahay, haddaynu u laabano dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo weliba wararka u dambeeyey ee marinka Khazana, waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay ilaa hadda weli ay sii wado duqeymaha teelteelka ee meelaha qaar ay ka geysanayso, waxayna Israa'iil ay kusoo waramaysaa oo sheegaysaa inay haddan ka dhammaatay koonfurta Gaza, islamar ahaantan ay u wajahayso hadda laga bilaabo dagaalkeedana ay u weecinayso dhinaca kale iyo weliba qaybaha kale ee magaalada Gaza. Dalka Lubnaan ayaa dabcan Xisbullah waxay shalayto ilaa xalayto kasoo tuurayeen gantaallo waaweyn, kuwaasoo ay ku ganayeen ama la beegsanayaan Israa'iil iyo weliba magaalooyinka ay Israa'iiliyiintu la leeyihiin xuduuda dhinaca Lubnaan. Laakiin Israa'iil oo arrintaa ka jawaabaysa ayaa waxaa lagu soo warinayaa inay duqeymo dhinaca cirkaa ka geysteen dhinaca xuduudda ee Lubnaan, taasoo lagu soo warinayo inay jiraan khasaare isugu jira naf iyo weliba dhaawacyo fara badan oo deegaanka laga soo warinayo. Maanta ayaa la rajaynayaa in mar kale loo fadhiisto qaraar, isla mar ahaantana la baasgareeyo qaraar la doonayo in xabad joojin lagaga dhawaaqo deegaanka marinka Gaza. Arrintan ayaa isbuucyadaynu soo dhaafaynay dhowr jeer dhacday, taasoo laakiin dhicisowday kadib markii dowladda Maraykanka oo dabcan ah saaxiibka fog ee Israa'iil ay dabcan ku difaacaysay codka veto powerka, taasoo inta badan caqabad ku ahayd inuu qaraarkaasi meel maro. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo baryahanba ku mariyey socdaallo kala duwan Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil ayaa dhowr jeer tilmaamay inay jiraan dalal fara badan oo u midaysan ama u midoobaya sidii ay Xuutiyiinta ugala dagaalami lahaayeen marinka loo yaqaano Baabu Almandab ama Badda Cas, si markaa shixnadaha iyo maraakiibta meesha marayaaba ay sidoodii hore ugu gooshaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa jira dowlado fara badan oo kasoo jawaabay, islamar ahaantana ku diiday, qaarkoodna ay ku ogolaadeen. Haddaba dowladaha arrintan diiday waxaa ka mid ah dowladda Australia oo sheegtay inaanay jiri doonin wax markaba iyo ciidana oo ay usoo diri doonto Badda Cas si markaa loola dagaalamo ama meesha looga leexiyo caqabada Xuutiyiintu ay baryahanba ku hayeen maraakiibta caalamiga ah ee shixnadaha kala duwan u kala gooshisa adduunyadeeda kala duwan ee markaa ay weerarada joogtada ku hayaan. Weli waxaa socda dabcan wadaxaajoodka ay yeelanayaan ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil, kaasoo dabcan ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaana lagu soo warinayaa in ay ururka Xamaas already diideen oo ay ka biyo diideen kadib dalabkii ahaa Israa'iil in ay dabcan joojiso ciidamadeedana ay kala baxdo marinka Gaza, kadib markaa uun ay markaa u suurtagelayso in ay soo daayaan dabcan dadka ay haystaan ay ku haystaan marinka Gaza, laakiin intaa ka horeysa aanay jiri doonin wax shuruud oo ay markaa saxiixi doonaan. Laakiin dhinaca kale Israa'iil ayaa iyadu waxay leedahay keliya waxaan ogolahay in 7 maalmood oo keliya aan xabadda ka joojiya marinka Gaza, kadib markii dadka laga haysto la soo daayana waxaan doonayaa inaan meeshaydi ka bilaabo duqaymaha ilaa intaan ka takhalusayo ururka Xamaas. Laakiin arrintaas ayaa Xamaas dabcan ay ka biyadiiday, waxayna sheegeen in arrinta Gaza iyo weliba dagaalada iyo burburka Israa'iiliyiintu ku wadaan marinka Gaza ay dabcan istaajiyaan oo joojiyaan, isla mar ahaantana guryahoodii ku laabtaan oo ciidamadooda ay kala baxaan sida gardarrada le dabcan ugu soo galeen marinka Gaza. Wejiga labaad ee ah in maxaabiista markaa ay Xamaas ay ku haysato marinka Gaza dabcan la sii daayo, isla mar ahaantana Israa'iiliyiintu ay soo wada fasaxaan dhammaan maxbuusyada laga haysto Falastiiniyiinta ee dabcan ay Israa'iilshu ku haysato dhulkeeda. Intaas ayaa dabcan kusoo gabagabaynaya wararkii u dambeeyey ee naga soo gaarayay guud ahaan caalamkan aan hadda ku nool lahay. Fadlan videogan sii sheegarayso, meel fogu gaaro insha Allah biidni Illaahi alkariime. Halkana isha ku haysa aad ula socotid xogo iyo weliba warar sida caadigaaba uga dhacaya hareerahaaga iyo xereeraha inagu xeeran. Waxaan idinla socotinaya anuga Sayid Beyti. Tan iyo intaynu barnaamijkan ama warkankiisa xiga ku kulmi doonana, waa walaalkiin oo mar kale inile isma weyno. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.